Waxay dhaheen sawirka ujeediin, Xasan xoogaa hoos buu fiirinayaa. Xasan Sheekh oo u sujuudaya boqoradda Ingiriiska, afkiina Allah ku celiyo. War ma waalan tihiin? Qof muslina sidee buu qof gaala oo mar hore nafta ka baxday oo baktiyey sidee buu ugu sujuudaya? Meeqa madax ayaa kasoo qayb gashay meesha? Ha sujuudo, waxaaba xoogaa shaki ku geli lahaa naxashka markuu meesha yaallo oo u dhow yahayo haa qofka uu u sujuudo la dhihi karo. Naxash ma joogo, ayadii meydkeeda lama marsiinayo, saf unbaa lagu jiraa. Madax badanaa ku jirto, madaxweynihii Faransiiska joogo, madaxweynihii wadan kale joogo, madaxweyneyaal badanaa meesha jooge. Sidee buu ugu sujuudaya qof aaba meeshaba joogay?
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maqaaxideena Baanahay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawada. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay oo ku mahadsantahay lasi joogitaanka, like dhacsan si wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
The Queen's fondness for France was evident in the fact that she spoke French, having learnt it as a child.
War deg deg ah, Soomaali balaayo wax xun ha isgaarsiiso. War deg deg ah iyo sawir deg deg ah iyo muuqaal yar oo video deg deg ah. Raalli aada okiyaalka waxa waay waa ha uma baranina, waa iska xirtay igu qaata. Indhaha xoogaa ay xanuunay, leerka ay dhibayno, nalka ay dhibay, marka xoogaa indhaha waa marka ogaada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, sawir yar iyo video yar iyo wixii oo wada yar. Sawirka intuu saaran yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay aaskii boqoradda Ingiriiska. Boqoradda Ingiriiska duqda waxay u wareejinayeen saaka ilaa hadda ma ogi godkeeda ma isaga ridaan. Saaka ilaa hadda 5 saac rati macsaro shiiday oo kale saasaa loo wareejinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa madaxdii caalamka oo ka qayb gashay aaska boqoradda Ingiriiska. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkan ayaa lasoo dhigay oo Soomaalida social media inta xumaha jecel oo dhan ay soo dhigeen. Qofka qalbigiisa Ilaah baa og, annaga wixii aan aragnaa qiimeynayna. Xasanna igu reer ma ahan, cid kalena igu reer ma ahan. Waxay dhaheen sawirka ujeediin, Xasan xoogaa hoos buu fiirinayaa. Xasan Sheekh oo u sujuudaya boqoradda Ingiriiska, afkiina Allah ku celiyo.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Afkiina Allah ku celiyo. War ma waalan tihiin? Qof muslina sidee buu qof gaala oo mar hore nafta ka baxday oo baktiyey sidee buu ugu sujuudaya? Meeqa madax ayaa kasoo qayb gashay meesha? Ha sujuudo, waxaaba xoogaa shaki ku geli lahaa naxashka markuu meesha yaallo oo u dhow yahayo haa qofka uu u sujuudo la dhihi karo. Naxash ma joogo, ayadii meydkeeda lama marsiinayo, saf unbaa lagu jiraa. Madax badanaa ku jirto, madaxweynihii Faransiiska joogo, madaxweynihii wadan kale joogo, madaxweyneyaal badanaa meesha jooge. Sidee buu ugu sujuudaya qof aaba meeshaba joogin? Tan kale, ma ilowday Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin muslina, nin islaam ah oo shantiisa waqti tukada oo wadan muslina madax ka ah in uu yahay? Miyaadan ogeyn? Waa kee jaahilka Soomaali ugu jaahilsan oo xataa ugu doqonsan inta baxo habar gaala oo shalay mar hore baktisay u sujuuday? Xaguu jooga? Haddii aad Xasan qabiil ku caynaysay, haddii aad Xasan Maxamuud si kale aad ku haysatay, Xasan Sheekh, haddii ay wax kale ay ku wadeen, I don't care, it's up to you. Wax kalood ku caysidaa badane. Xasan Sheekh Maxamuud uma sujuudin, umana sujuudi doono, umana sujuudi jirin naag gaal ah, mana dhici doonto. Sawirka waa sax, xoogaa hoos buu fiirinaya intuu haystaa. Waxaa la yidhi qof weyn baa ta caqligaa laga shaqaysay, afkaaga intuu qoyan yahay un alala layskama qayliyo. Waxaa macquula safarkii inuu kusoo dheeraaday, inuu meel dheer ka yimi Xasan, uu daalan yahay. Haddana aragtideeda ama meydka meesha lasoo marsiinaya keliya 5 saacadood, 6 saacadood la taagnaana, dhowr iyo toban saac. Ninka Ingiriiska kabtanka uu ahaan jiray, David Beckham, ayaa 12 saac dara taagnaay si uu u arko ama uu fiyooro u dhiga naxashka boqoradda Ingiriiska. Waa ninka wadanka u dhashay.
Meydka aaskiisa un ku xisaabtan. Saaka BBC da maran live aan arkayay, 5 saacadood ka horay live soo gashay yiri, ilaa hadda waa la gelbinaya, meelay u socdaan ma naqan. Inta la wadmaa godkeeda lasagrido lagu kala taga meesha, waaba daaliye mise u wilfinayeen doqda. Marka nin muslin ah inaad dhahdaan waa u sujuuday, qof inta inuu geliyo inta ka saaraya ma jirto. Afrikaan baan nahay, haddii wax yar la daalo almiita ma lihin, ma la taagnaan kara saacado badan. Haddii badarka aan iska dharjina xataa waxaan nahay annaga Afrikaana nahayo, waa ha sariirtaas inaan hurudnaa rabnaa. Shir baarlamaanka ka socdo ama Soomaaliya ha ahaado ama meel kale ahaadaanoo madaxda dowladda Soomaaliya ay ka qayb galayso, waa iska wada hurdaya. Xasan Sheekh hurdaya lasoo qabtay, Farmaajo hurdaya lasoo qabtay, Xasan Cali Khayraa lasoo qabtay. Afrikaanaan nahay oo shir ama meel lagu hurdaa wax noo cusub ma ah. Marka waa daalan yahay. Haddii aad leedahay Maxamed Buskud Xasan Sheekh wuxuu ku difaacayaa qabiil, Xasan Sheekh igu qabiil maahan. Aniga dameereen xataa isku meel ma daaqan, meel ay naga soo galaan ma jirto. Laakiin waxaan diidayaa ninkii oo madaxweyne ummad Soomaaliyeeda oo madaxweyne qarana oo baxay oo meeshaas tagay, gaal buu u sujuuday inaad dhahdiin. Mid waa kugu raacsanahoyo, waa sax, muslimiin baa leeyahay, waa saxo, waa sax. Naag gaaloo baktiday in loo duulo wadankeeda la tago, laga qayb gala meydkoodo lala ha waa khalad horta, taasi ma diidanin. Laakiin waa u sujuuday cidda yeelaysa ayaa layska rabaa. Qabiil hadduu ku waday aday ku taalaa. Waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Shalay aniga mar walba madaxweyne waxaa la yidhi habartayna ninkii guursado adeerkayna waa annaga. Shalay Farmaajaan u taagnaayo, ciddii wax ka sheegta waxaan dhihi jira war madaxweyne ummad Soomaaliyeed waay. War hadduu asaga fiican yahay xataa dadka kale oo xilka la wadaa khaldan. War niyow dadka inta xunaa ka badan ha loo dulqaato. Dadka caynaya qabiilista waay kan waay dhahay, I don't care, qabiilkuma wadan, isku reer ma nihin Farmaajo. Maantana Xasan aa yimid, ciddii timaado ayaa madaxweyne iyo aniga. Laakiin gaal uu u sujuuday cid aan ka yeelaya ma jirto. Adigana waxaa idiin soo gudbinayaa waxba kama jiraan inay yihiin. Afrikaan waay, waa daali, khalaas, waa intaas. Madaxweyne Afrikaan anahay, waa daalan yahay, odag nin weynna waay, khalaas, waa ka ha bes intaas kusoo gebagabay. Qof muslim inaad sidaas dhehdeed, no way. Yes, gaalada in lala farxo, gaalada in lala dabaaldego, gaalada in markay dhintaan la raaco, gaalada in markaysaan diinteena ma ogolo, waa saxo, cid diidan ma jirto. Ka qaybgalkaaba qalad ah, laakiin ma uusan sujuudin, waa daalan yahay. War haddii la sujuudayo madax fiiriya, madaxweynaha Faransiiska joogo, madaxweyneyaal kalea buuxaan, kulli saas waay oo gaala ah Islaam isugu jiro, kulli waa taagan yihiin, asaga keliya oo Islaam ah ayaa sujuudaya, kuwii gaalada ahayna waa ii taagan yihiin miya? Inta inaan geliyo inta ka saari maayo. Marka taas ogaada, intaan uga baxaya Xasan Sheekh filinkiisa. Haddaad adiga rabtay oo siyaasad ahaan ku duqeynaysay oo qabiil ahaan aa ku caynaysay aa inta ku duqeynaysay, wax kaloo lagu duqeeyaa badan. Wabilahi towfiiq. Taas meesha uga baxaya. Midda kaloo ayadana social media qabsato, waxaan arkaya Xasan Sheekh iyo madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland oo usoo jawaabay. Yes, Xasan Sheekh oo dhahay ogolaan mayno inay naga go-aan oo ictiraaf ay qaataan, asagana uu usoo jawaabay oo yiri ha maba idinkaga baahnin. Taasna siyaasadu anigu shaqo kuma lihi, maba aqaanba, siyaasad garan mahayo. Marka anyway, waxaan dhihi lahaa intaas ayaa fikradeyda ah. Adigana wixii commentiga hoos noogu reeb. Caqliga meesha hadduu naxashka maanta hor yaali lahaa oo wixii gaala ah meesha taagan ay wada sujuudi lahayen, madaxooda hoos aadin lahaayeen, asagana uu aadiyo, yes, waan dhihi lahayn di asagana waa kaas ayagu la sujuudi. Laakiin caqliga caruurta yaryarka xataa kaama yeelayso. Awgaaloo dhanaa saas u wada taagan, asaga yaa sujuudaya? No, may. Gaalada waxaa waaye aalmiitay leeyihiin, ayagoo yaryaray baaskiil iyo orod iyo xarig iyo meel la koray iyo buur laga degay balaayo un ku jiraano, waa wada dhisan yihiin. Afrikaanana unaka canjeerihii saliid caddeena lagu soo koriyey, soortaas sabab waa wada daalanahay. Waagii hore oo gumaysiga jiro waxaa la yidhi dadka caddaanka cuntada markii lasii kadib ay shaqayn jireen, laakiin Afrikaan koo waa lagu shaqaynaya, shaqada markuu dhameeya cuntada la siina, haddii kale waa wada hurdayna. Hadda kulligeen saasaan nahay. Adiga waa tahay, aniga waa ahay. Maanta mobile haddaa maanta jikadaas galno, bariis iyo hilib ogaal la-aan ah wax u cunno, ma soconaa, ma dhaqaaqnaa? Waa maya. Mobeeladan qabsanaa, sariirta iga gaarsiiya, saasaa loo seexanaya. Marka taas ogaada.
Madaxweynaha sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed aflagaadada laga daaya. War laakiin waxaan la yaabay, Soomaaliyey, iPhone 14 dukaankan tagay waa soo waayey. Aniga shalayaan tagay oo saakaan tagay, inkastoo shalay dukaamada qaar ay xirnaayeen, saakaan tagay, waxaa la yiri bisha Octoobar 1deeda ama 27-ka bishaan ka soka ma jiro. Muqdishona xay tahay jamla jamla loo iibinoyaay. Waa fahmi waay, ma faalsaa, ma meelahana laga keenay? Waa fahmi waay, waa naga horeyaan Muqdisho. Waa fahmi waay, iPhoneka Muqdisho yaalo, dukaamada dhan yaalo, war ma runba mise waa been? Hadduu run yahay bal nala soo hadlaba, lacagaa idiin soo dhiibanaya, noo soo dirtaanba. Waa weynay 27-ka bisha sagaalaadkan ugu horeeya waa dalbanay la yiri, waa sugay 2 isbuuc. Adinkana waaba daldalanosiin oo hebel semikaaro gashan, waxbaaba isaga duuboosiin. Waa naga horreysay wallahi. Dadaa dhahay Chinese waay. War marka ka Muqdisho yaal ma runbaa mise waa fake? Iyaga soo jawaab. Hadduu run yahay beesaan soo dirsanaa, iisoo dhiiba bal. Asalaamu calaykum. Xasanna laga dhamaado.